Culimada islaamku waxay idhahdaan habeennada waxaa u fadli badan 10ka habeen ee Ramadaan u dambeeya. Habeennadana waxa habeenka u fadli badanina waa habeenka 10kaa ku jira ee Leylatulqadri. Ayaamaha sanadka oo dhan marka la isku daro waxaa u fadli badan 10kan maalmood ee u horreeya bisha Dilxija. Maalinka u fadli badanina iyagu ku jiraa marka yoom ahaan la eego. Culimmadu markaa waxay yidhaahdaan maalinkaasi marka daliilada la eego, qolo waxay yidhahdaan maalinka u fadli badani waa maalinka Carafa. Qolo kale waxay yidhahdaan maalinka u fadli badani waa maalinka ciidda oo isna 10kan uun ku jira. Qolo kale waxay yidhahdaan waa maalinka ciidda ku sii xiga ee yowmulqarri la yidhaah. Sidoo kale daliiladu waxay tilmaamayaan maalinka isagu u fadli badan inuu yahay maalinka Jimcaha. Intiiba halkan ay ku wada jiraan oo maalinka Jimcaha laftiisu wuxuu ku beegan yahay maalinta ciidda. Markaa runtii waa fursad in wakhtigaa fadliga badan laga faa'iidaysto. Oo rasuulkuna sala allahu markaynu u noqonno axaadiidta ka horba Qur'aanka kariimka ah, Qur'aanka iyo maalmaha fadligooda, Ilaahay baa wuxu uhi waalfajr walayaalin cashr. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay waaga baryaya iyo habeenno 10a. Culimmada tafsiirku intooda badani waxay qabaan 10kaa Ilaahay uu ku dhaartay ee u horreeya suuraddaas inay yihiin 10kan u horreeya bisha Dilxija la yidhaahdo ee hore aynu u soo xusnay. Waxa labaad oo Ilaahay uu ka warramay dadkan had iyo jeer ku jira cibaadadan xajka ee gudanaya waxyaabahay macaashayaan iyo waxay faa'iidaynayaan, waxay faa'iidaysanayaan. Ilaahay baa wuxuu liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allaahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Manaafic iyo dheefo badan bay helayaan dadka xajaya oo dheef adduunye iyo mid aakhiraba leh. Ilaahayna way xusayaan ayaamo macluumaad ahoo la yaqaano. Ayaamaha macluumaadka culimmada ee la yaqaano culimmadu waxay leeyihiin waa 10kan u horreeya bishan la yidhaahdo Dilxija. Waaya marka fadligoodu dee axaadiis badan oo noocaasa iyo labadaa aayadoodba way sheegayaan, waanay mudan tahay inaan ka faa'iidaysanno runta.